Haddii uu dembi galo, laakiin uuna dembigaas laasimin, uu ka toobad keeno, hadduu rabo mar labaad ha galo, uu ka toobad keeno, muuminna uu yahay, inuu Ilaahay rajadiisa ay badan tahay. Axaadiista qaar baa weliba aad u caddaynaya: "Yaa ibna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bihi shay'an la ataytuka biquraabiha maqfira." Soo ma ahayn? Waa kaas addoonkii dembaabay ee yidhi, "Ilaahu ii dhaaf," waa loo dhaafay. Haddana wuu dembaabay, "Ilaahu ii dhaaf," waa loo dhaafay. Haddana wuu dembaabay, "Ilaahu ii dhaaf," waa loo dhaafay. Ilaah wuxuu, addoonkayga hadduuba og yahay Rabbi u dhaafay inuu jiro weydiinayo, dembigiisaba waa dhaafay. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay iimaan dhaba rumayso, daacada Ilaahay inaad ku dadaasho, haddii shayddaanku sanbaririxyana aad soo laabato. Intaa haddii lagaa helo, saddexdan unbaad mid soo gelaysaa, jannaatu cadnin baad ku sugaysaa. Laakiin haddaad iska noqoto qof shayddaanka duubsado, iska raacay, iimaankiisa uu noqday wax afkale uu ka yidhahda muumin baan ahay, lagaa yeelayna. Waa in iimaan dhaba lagaa helo, camal saalixa waa in lagaa helo, tawxiid waa in lagaa helo, itibaacu sunna waa in lagaa helo. Intaa markii lagaa helo, wixii kaa dhacdhacana maxaa ku xiga? Ka soo noqosho, soo ma ah? Rajaad leedahay.